Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, oo howlo shaqo u jooga magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin kooban wuxuu ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka iyo weliba guulihii ciidanka qaranku ay ka soo hoyeen dagaalada ay la galeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Si gaara wasiir ku-xigeenku wuxuu faahfaahin uga bixiyey howlgalladii ka dhacay gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba deegaano badan oo ka tirsan gobollada Jubbooyinka. Waxaanuu bogaadiyey guulaha howlgalladaasi ciidanka qaranku ay ka soo hoyeen, isagoona sheegay inay sii socon doonaan howlgalladaasi ilaa inta dalka ay ka jiraan Al-Shabaab iyo weliba cid kasta oo lidi ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim Maxamuud, oo ka hadlaya howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gobollada kala duwan ee dalka, gobollada ay ka dhaceen iyo weliba guulihii ciidanku ay ka soo hoyeen. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Howlgallada runtii waxa waa ay socdaan. Al-Shabaab intuu jirana ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed waxa weeyaan wuxuu u taagnaan doonaa sidii uu kooxahaas argagixisada u ciribtari lahaa. Waxaad la socotaan in Hirshabeelle marka laga hadlaayo tuulooyin fara badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe in jab xooggan lagu geystay, hub fara badan waxa laga furtay, saraakiil sarsarena looga dilay. Waxaa kaloo la socotaan dagaalkii Buulaburde ka dhacay in jab adag loo geystay oo hub fara badan oo aad saxaafadda la wada socotaan waxa weeyaan lasoo bandhigay, dad badan waxa ay kaga dhinteen. Waxaa kaloo waxa weeye ka socda qaybta 60aad oo dhankaasi gobolada Baay Bakool ama South West ama Koonfur Galbeed, iyagana howlgallo adag ayaa waxa weeye ka socda lagu bacsanayo. Shalay waxaa ugu dambeysay dhankan Jubbada Hoose ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Danab, inay howlgallo adag waxa weeye ka fuliyeen. Waxaa kaloo la socotaan Shabeellada Hoose inay howlgalladaas howlgallo waxa weeye la mid ah waxa weeye ka socdaan. Dhankan Galmudug sidaasoo kale howlgallo ayaa ka socda. Marka annaga midaan aaminsannahay, Shabaab waxa weeyaan ma aha wax sii jiri doono, oo wax marxalad xaalada ay abuurtay, waana ay tegi doonaan, laakiin mar kastaba uma ogolaan doono ama fursad uma siin doono in ay shacabkeena waxa weeyaan dhibaateeyaan. Guulahaas isdaba joogga ay loo geysana muxuu ahaa ay soo hooyaan ciidamadeena qarankana waxaa sabab u ah muxuu ahaa moralkoodu aad iyo aad u sareeya, xuquuqdoodii waxa weeyaan ay helaan, daryeelkoodii inta la awoodo oo waxa weeyaan ay xukuumadda waxa weeyaan ay fuliso. Waxyaabahaas oo dhan markii laysku daro ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta awoodeen inay jebiyaan dagaaladii ugu adkaa ee hadeertaan iyo kuwii Shabeellada Hoose inta badan goobihii ay haysteen looga xureeyey inaysan la soconin wax ciidan ajnabi ah, ama ciidamada AMISOM ahaadaan, ciidamo kale ahaadaan, oo iyaga ay waxa weeyaan cashir waxa weeyaan u dhigeen. Dagaaladii Shabeellada Dhexe ka socday waxaa safka hore kaga jiray muxuu ahaa taliya Odowaa oo taliya xoogga dalka ah, isagaa waxa weeyaan hoggaanka ciidanka ahaa. Jabkaas xooggan loo geeyey waxa weeyaan waad la socotaan inay ciidamada xoogga dalka, marka ciidamadeena isku filnaasha ayay gaari doonaan, laakiin waxay isku filnaasho gaari doonaan markay si toos ah u dhammaystirmaan. Raalli kama ihi mishaarka uu qaadanayo nin wasiir ama xildhibaana ama shaqaalaha rayid uu qaadanayo mid ka hooseysa inuu ciidanka qaato, xaalada abuurtay. Laakiin wax wanaagsan waxaa ah hadeertaan moralkooda inuu dhisan yahay, mishaarkoodii waxa kor loo qaaday, sanadaha soo socdana inuu halkaasi waxa waye kasii sare mari doono ilaa marxalad aan gaarno inaan kala wareegno ciidamada nala jooga, inaan amniga guud iyo difaaca dalkaba kala wareegno, ciidanka xoogga dalkana uu ahaado mid keligiisa waxa waa isku filnaado dhammaan gobolada dalka hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haddaba muxuu yahay farqiga u dhexeeya awoodda ay lahayaan kooxda Al-Shabaab sanadihii hore iyo weliba sanadkan 2021 awoodda ay leeyihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab? Mar la weydiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud ayaa waxauu ku jawaabay.
Farqiga u dhexeeya marka Shabaab hadeer ma jiro Shabaab meel taagano oo markii waxa waaye lagu duulo waxa weeyaan muxuu ahaa isdifaaci kara ma jiro. Waa mobile, marba waxa weeyaan meelo ayay waxa weeyaan ku duulaan. Waxa weeyaan kulama dagaalami doono qorshaheena inaan waxa weeye hadda muxuu ahaa xabad keliya aan waxa weeyaan kula dagaalanno ma dhacayso. Istiraatiijiyad ka duwan istiraatiijiyadaas oo dhanka awarenesska iyo wacyigelinta ah ayaa waxa weeyaan qayb waxa weeye ka mid noqon doonto, oo ah fikirka argagixisada waa fikir ideology weeyaan, ma ahan qori. Annaaru binnaara la yidhahdaa walfikru bilfikr, yacni dab ayaa dab waxa weeye lasaga dhiciyaa. Uma bacdhigi karaan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka fikirkana taliska xoogga iyo wasaaraddaba iyo xukuumadda guud ahaan waxay ka leedahay siyaasado gaar ah oo lagula dagaalamayo. Almost dadkiina way ka qanceen muxuu ahaa Shabaab iyo wuxuu yahay waa ay ka qanceen. Marka jabkooda waxa weeyaan shacabkiioo soo tufay iyo ciidankiiyo moralkooda kor waxa weeyaan uu u yahay ayaa waxa weeyaan qayb ka ah.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ka hadlay farqiga u dhexeeya diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ururada Daacish iyo Al-Shabaab ayaa fariin adag u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed si lagaga guuleysto Daacish, Al-Shabaab iyo weliba cid kasta liddu ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed.
Halay mid ka yihiin naxariis la'aanta iyo uurdooxata inay waxaweye wada yihiin, wax ay ku kala duwan yihiin ma lahano. Nin waliba wuxuu u tartamayaa siduu midka kale kaga xumaan lahaa oo kaga darnaan lahaa. Kan wax buu dili jiray, kan wuxuu soo kordhiyey waxa waaye inuu dad biyo ku dilo, dad inuu holciyo oo dab waxa weeyaan uu ku holciyo ayuu waxa waaye soo kordhiyey. Laakiin fikir ahaan labadoodaba waxa weeyaan inay ummaddaas laayaan ay waxa ka midsan yihiin. Daacishta iyo Al-Shabaab waxay ku kala duwan yihiin ma lahan, fikir ahaan waa isku mid. Fikir argagixis ay aaminsan yihiin, wixii ayaga ka soo haray inay gaalo yihiin ayay aaminsan yihiin. Ciidankeena xoogga dalka iyo shacabkeenaba waa kuwa isku dhow. Tusaale waxaa kaaga wixii Shabeellada Hoose ciidamada marna inay shacabka u gargaarayaan oo biyo siinayaan oo cuno siinayaan, gacanna waxa weeye inay kula dagaalamaan kooxahan argagixisada iyo wax la mid ah. Ciidankeena marna waxa weeyaan nabadoonnimo ay u shaqeeyaan oo waxa weeye dagaalada oo beelaha dhexmaray waxa weeyaan qayb ka yihiin, ay xal ka yihiin, marna waxay waxa weeye la dagaalamaan kooxahan argagixisada. Marka waxaan u dardaarmaya inay halkaa ka sii wadaan kaalintooda nabadoonnimo qaataan, shacabkana siday hadda ugu dhow yihiin si ka sii sareysa inay ugu sii dhowaadaan.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.